Dowladda Federaalka Soomaaliya miyay ka laabatay aqoonsigii dowlad goboleednimada ee ay ku dhowaad bil ka hor ku dhawaaqday inay siisay SSC Khaatumo? Muxuu yahay waxa isweydiinta abuuray ee SSC Khaatumo kala kulantay Muqdisho iyo shirkii madasha wadatashiga? Magaalada Muqdisho waxaa maalintii shalay ka furmay shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo kulmiyey madaxda dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo tabasho siyaasadeed kaga maqan shirkan. Shirkan waxaa markii ugu horreysay ka qayb gashay SSC Khaatumo oo bartamaha bishii hore uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhawaaqay in xukuumaddiisu u aqoonsatay dowlad goboleed rasmiya. Hase yeeshee shirkii madasha ee shalay ka furmay Muqdisho waxaa soo baxday inaanay madaxtooyada Soomaaliya weli ogolaan in SSC Khaatumo noqoto dowlad goboleed rasmiya, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya oo markii shirku dhammaaday akhrisay warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo mas'uuliyiinta ka qayb gashay oo meeqaamkooda la xusay. Marka laga reebo gobolka Banaadir ee caasimadiisu tahay Muqdisho oo aan ahayn dowlad goboleed, waxaa sidii hore ee rasmiga ahayd dowlad goboleed loogu yeedhay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo weliba madaxdooda loogu yeedhay madaxweyneyaal. Balse waxaa liiska dowlad goboleedyada gaar looga saaray SSC Khaatumo oo la siiyey meeqaamka maamul oo ka dhigan inuu ku hooseeyo dowlad goboleed. Sidoo kalena Cabdiqaadir Firdhiye laguma tilmaamin madaxweyne ee waxaa lagu tilmaamay hogaamiye. Lama oga ilaa iyo hadda sababta keentay in Villa Soomaaliya ay meeqaamkan siiso SSC Khaatumo oo ay hore ugu sheegtay inay u aqoonsatay dowlad goboleed rasmiya. Shirka madasha ee ka socda Muqdisho waxaa ka maqan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo ay isku saami qabiil yihiin SSC Khaatumo marka laga hadlayo nidaamka awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Labadan maamul ayaa colaad siyaasadeed oo sii kala fog ay kala dhexaysaa dowladda federaalka. Puntland ayaa go'aan ku gaadhay inaanay iman shirkan ilaa inta dowladda dhexe xalinayso tabashada Puntland. Sidoo kale Jubbaland ayaa inay kasoo qayb gasho shirkan hore u diiday. Haddana waxaa mar dambe ku darsamay in dowladda federaalku ku xujaysay Axmed Madoobe inuu ka laabto doorashadii mar saddexaad lagu doortay ee bishii 11aad ee sanadkii hore ka dhacday Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa hadda wadda qorshe ay ku samaysanayso xisbi siyaasadeed cusub oo ay ku midaysan yihiin madaxda isugu timid shirkan madasha wadatashiga. Xisbigan ayaa ah mid beddelaya magac ahaan xisbigii hore ee kooxda Xasan Sheekh. Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Xasan ayaa noqonaya hogaamiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa laga dhigayaa guddoomiyaha xisbiga, halka xogayaha guudna laga dhigayo Cabdiraxmaan Odowaa. Tan ayaa ka dhigan in hoggaanka xisbiga ay haynayaan dad ka soo jeeda labada beelood ee 30kii sannadood ee u dambeeyey isku bedbedelayay xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xogaha la helayo ee ku saabsan xisbigan cusub ayaa sheegaya in madaxda qaar ee la rabo inay xubno ka noqdaan xisbigan ay diideen, maadaama ay saluugeen nidaamka awood qaybsiga maamulka xisbiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sida ilo xogogaala tibaaxayaan waxa uu diidan yahay ka mid noqoshada xisbigan, maadaama aanay hoggaanka xisbiga ku jirin dad beeshiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu xisbigan ku samaysto awood ballaadhan oo mar saddexaad u suurtagelisay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ayna u hirgasho damaciisa doorasho ee qof iyo cod. Sidoo kalena aanay u dhicin in kursiga madaxtinimada doorashada soo socota ay Xasan Sheekh ka tuuraan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay cadaawad siyaasadeed ka dhaxayso. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa sanadkii 2022 dagaal adag ka galay inuu doorashada madaxtinimada ku guuleysto madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo labadan hogaamiye ay dhiseen Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ah. Hase yeeshee maanta madaxweynihii ay dhiseen waxaa dhex yaala colaad ka daran tii ay u hayeen Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa dadaal kasta u galay in doorashadii 8dii January 2024 ka dhacday Garowe aanu ku soo bixin Siciid Deni, waxaana Villa Soomaaliya wadatay musharaxiin dagaal ka riday Garowe. Hase yeeshee waxaa doorashadii ku guuleystay Siciid Deni. Jubbaland waxaa mar saddexaad la doortay Axmed Madoobe oo dowladda federaalku isku dayday inaanay dhicin guushaasi. Waxay adeegsatay musharax hadda xabsi guri ku ah Kismaayo iyo ciidamo ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni, balse ay Jubbaland ka adkaatay oo ay ka dhigtay ciidamadaasi qaar dhintay, qaar dhaawac ah, qaar maxaabiis ahaan loo qabtay iyo qaar u baxsaday dhinaca dalka Kenya.
Lama oga jawiga siyaasadda Soomaaliya ee maalmaha iyo bilooyinka inagu soo aadan, maadaama madaxtooyada Soomaaliya hadda la timid qorshe ay rabto inay kaga maaranto maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo inta kale ee la heshiiska ah ay u samayso xisbi ay ku wada midaysan yihiin. Waa tahay, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland waxaa maanta xukun maxkamadeed lagu riday samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la xidhay bil ka hor. Coldoon waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga ah. Cabdimaalik ayaa bil ka hor lagu xidhay magaalada Berbera oo ay markaasi ka qabteen ciidamada boolisku, isagoo ka yimid deegaano hoostaga gobolka Sool oo uu maalmo kooban ku sugnaa. Cabdimaalik ayaa intii aan la xidhin ka hor waxuu iskaga tegay magaaladiisii Burco kadib markii uu sheegay inuu dareemay cabsi oo uu ogaaday in la xidhayo. Maalmo kadibna waxuu ka soo hadlay deegaanka Bohol ee gobolka Sool oo uu sheegay inuu amni ku dareemayo kagana badbaadayo xadhigga ay la damacsan tahay xukuumadda Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee maalmo kooban kadib waxa uu ku soo laabtay dhulkii uu ku tilmaamay in lagu xidhayo. Xukuumadda Somaliland tan iyo markii ay xidhay Coldoon kamay hadal sababta keentay xadhiggiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa in badan oo hore lagu xidhay Somaliland laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2017, waxaana mararkaasi kala duwan lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin inuu ku kacay ficilo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo inuu aflagaado u geystay xarumo waxbarasho iyo dhaqan. Xukuumadda hadda xidhay waxay markii ay mucaaradka ahayd ay si aada ugu doodi jirtay Coldoon marka la xidho, hase yeeshee lama yaqaana hadda waxay isku seegeen. Waa tahay, wararka caalamka kalena waxaa ugu waaweyn ciidamada Israa'iil ee duqeymaha ka wada marinka Gaza ee dhulka Falastiin ayaa maanta oo keliya duqeymahaasi ku dilay 40 qof laga soo bilaabo tan iyo waaberigii saaka. Duqeymaha ayaa dib u bilaabmay 18-kii bishii Maaj oo ay Israa'iil si rasmiya u jebisay heshiiskii xabajoojinta ee la gaadhay maalmo ka hor. Dagaalka hadda socda oo bilaabmay 7-dii Oktoobar 2023 ayaa waxaa ku naf waayey in ka badan 60,000 oo qof oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhaawaca ayaa isna kor u dhaafay 100,000. Waxaa burburay inta badan dhismayaashii muhiimka ahaa ee marinka Gaza. Sidoo kale bishii Maaj ee sanadkan ayay Israa'iil joojisay inay galaan marinka Gaza dhammaanba gaadiidka sida mucaawinooyinka si ay cunno iyo cabitaan iyo sidoo kale adeegyo caafimaadba u helaan shacabka Gaza ee go'doonka ku jira. Taas ayaana sii kordhisay tirada dadka u dhimanaya macluusha, gaar ahaan carruurta, dadka waayeelka ah iyo dumarka nugul. Gaza tan iyo markii dagaalka hadda socda ka bilaabmay Oktoobar 2023 waxaa burburay inta badan adeegyadii muhiimka ahaa sida goobihii waxbarashada, caafimaadka, masaajidada iyo meel kasta oo hoy u noqon karaya dadka. Dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanka oo dhexdhexaadin xabajoojina sameeyey ayaa ku guuleystay in dagaalku istaago 15 bilood kadib oo la isweydaarsaday qaar ka mid ah maxaabiista ay kala hayaan Israa'iil iyo ururka Xamaas. Hase yeeshee muddo ka yar 2 bilood waxaa dib u bilaabmay dagaalkii Gaza, iyadoo Israa'iil jebisay heshiiskii xabajoojinta oo duqeymo cirka iyo dhulka ahba ka bilowday Gaza.